Dowladda Jabuuti ayaa waxay albaabada isugu laabtay xafiiska Somaliland ee ku lahayd wadanka Jabuuti. Tani ayaana sidoo kale waxay imaaneysaa xilli toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ay Israa'iil ay aqoonsi ay siisay Somaliland. Madmadow soo kala dhexgalay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sababtay in albaabada la isugu laabo xafiiskii markaasi Somaliland ee ku lahayd wadanka Jabuuti, iyadoona shaqaalihii ka shaqeynayay lagu amray inay si deg deg ah ay deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Jabuuti ayaana waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey cambaareeyey go-aanka ay qaadatay Israa'iil ee la xiriira in dal madax bannaan ay aqoonsato Somaliland, iyadoona sidoo kale Jabuuti ay xilligaasi ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana dhinaceeda waxay qaaday tallaabo kale oo la xiriirta in shaqaalihii ka shaqeynaya xafiiskii wadanka Jabuuti uu ku lahaa Somaliland in iyagana ay markaasi shaqaalahooda ay deg deg ugu baxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khilaaf culus ayaana waxa uu ka dhex qarxay dowladda wadanka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoona tani ay markaasi ay la xiriirto iyadoo 26-kii bishan aynu ku guda jirno ee December ay markaasi Israa'iil ay qaaday tallaabo la xiriirta in Somaliland ay dal ahaan ay u aqoonsato. Wadamo badan oo caalamka ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ay qaaday ee la xiriirtay in dal ahaan loo aqoonsado Somaliland, iyagoona sidoo kale dalalkaasi ay ku tilmaameen in ay tahay mid aanan waafaqaynin xeerarka iyo sidoo kale nidaamka caalamiga. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana habeen ka hor waxa ay kulan deg deg ah ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale wakiilka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle uu khudbad uu ka jeediyey, taasoo si aad ah markaasi loogu eedeeyey Israa'iil tallaabadii ay qaaday ee la xiriira inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha tallaabada ay Jabuuti ay qaaday ee la isugu laabay albaabadii xafiiskii ay markaasi ay Somaliland ay ku lahayd wadanka Jabuuti, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.